Dowladda Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday galabnimadii Axaddii ee maanta ahayd in si rasmiya uu u dhaqangalay xeerka dhigaya furashada ururada siyaasaddu. Wakhtigan aanu idinla hadlayna ee saacadda Afrikada Bari ay tahay 8dii fiidnimo ayaa axsaabta mucaaradka ah ee Somaliland ee Waddani iyo UCID waxaa shir jaraa'id ay ku qabanayaan magaalada Hargeysa. Wixii ka soo kordhay intaannu hawada ku jirro, haddii Alla yidhaahdo, waannu idiin soo gudbin doonaa, laakiin aan ku horrayno warbixintan uu noo soo diray goor dhoweyd wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu sheegay in uu dhaqangel yahay xeerka furashada ururada siyaasadda. Wasiir Koore oo faahfaahinaya arrintaasi wuxuu yidhi:
Anigoo ku hadlayaa afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu aqoonsannahay dalka iyo dadku iyo ummadda reer Somaliland inay leeyihiin xeerar iyo sharciyo iyo dastuur lagu kala dambeeyo. Haddayna noqon ummad sharciga ilaalisa oo isku dhaqda oo ku dhaqanta, waxaynu noqonaynaa dal aan kala dambayn iyo ixtiraam iyo nabadgelyo ka jirin. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya sharciga dalka, isagoo ixtiraamaya doonista dadweynaha, isagoo fulinaya sharciga iyo dastuurka dalka u dhaqan, waxaa uu aqoonsan yahay marka loo eego sida aynu hore u soo qaadannay xeerkii doorashooyinka dowladaha hoose iyo ururada in uu furan yahay ururada siyaasadda ayuu aqoonsan yahay. Dad baa waxay odhan karaan, ka jawaabi karaan, Saleebaan ma odhan jirin afka madaxweynaha ayaan ku hadlaya, laakiin afka madaxweynaha waxaan ugu hadlayaa mararka qaarkood madaxweynuhu wuxuu leeyahay mas'uuliyad ka duwan ta golaha wasiirada iyo ta golayaasha kale, oo ah inuu markuu la macaamilayo sharciyada golaha wuxuu awoodo gaara u leeyahay inuu si toosa isagu golayaasha kale ula macaamilo. Sababta aan ugu hadlayaa afkiisa sharciyanayna waa sidaa wey. Laakiin madaxweynuhu mar kastana xukuumaddii iyo golihii wasiiradana isagaa guddoomiye ka ah, sida aad la wada socotaan. Xeerkan 2000 baa la sameeyey, waxaana lagu sameeyey amendment 2011kii. Xeerka markii la furayey ururada siyaasadda la kili, anigoo golaha wakiilada ka tirsan waxaan ahaa guddoomiyihii dib u furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Waa lagu tartamay, dowladihii hoosaa lagu tartamay, waxaa soo baxay oo aan hore saaxadda ugu jirin xisbiga Waddani, waxaana quusay oo xaaladda ka baxay xisbigii da'da weynaa ee Udub. Maanta haddii dowladaha hoose lagu tartami jiray, maxaa maanta lagu tartamaya? Maanta waxaa toos loo gelayaa in ururada la doorto ee aan dowladihii hoose waa tii shalay lagu daray baarlamanka. Xeerka uu madaxweynuhu u gudbiyey ama qodobada uu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada waxaa ugu muhiimsan inay iswaafajiyaan doorashooyinka soo socda ee dalka, oo ay ka mid tahay dib u furista ururada siyaasadda oo ay sharciguna sheegaya 6 bilood ka hor in lagu dhawaaqo, tii madaxtooyada iyo tii guurtida, oo intuba looga baahan yahay in mid kastaa ay hesho isbayskeeda iyo wakhtigeeda la qabanayo. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan u caddaynaynaa inaannu aqoonsannahay in furista ururada siyaasaddu ay sharci tahay, aan muranno ka joogin. Xitaa golaha wakiilada maanta haddii ay arrintaa waxba kama qaban karaan, waxay u taallaa haddii laysku qabto maxkamadda dastuurigaa ayay u taallaa.
Laakiin xeer 14 wuxuu jidaynayaa in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda. Golayaa ee golaha wakiiladana arrinta hor taallaa inta badan mas-uuliyaddeedu ee madaxweynuhu u qoray waxa weeye in la sameeyo qaabkii doorashooyinka loo geli lahaa oo saddexdaa wejina. Soomaalidu waxay ku baadaa ninkii baanaayow lagu fasax. Dad badan ayaa doorashada iyo in urura la furo iyo waa kan iyo nin keliya iyo ururadu dimuqraadiyad maaha iyo kanay joogtaa iyo saddexda xisbi saddex nin baa hor fadhiya. Wax badan bay ereyada Somaliland afkooda ka soo baxda. Ninkii awood haya iyo ninkii tartamaya waxay la tahay doorashada waayo arag baynu una. Ninkii wakhtigeeda iyo waayaheeda u badrheerhaya waa u furan yahay waddadu, iyadoo qof kastaa uu raacayo dastuurka dalka iyo sharciga dalka. Cidda keliya ee wixii awooddoodii dhulka dhigtay isagoo madaxweyne ah, guddoomiyennimadii xisbiga dhulka dhigtay, madaxweynenimadii dhigtay ee badda dhigay, ila dadka kale suuqay joogeenoo waxma hayne, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Yaa annagoo golaha wasiiradana hadduu naga yeelayo madaxweynuhu, madaxweyne badda hayna ka dhigin baan odhan lahayn, aynu maalmo iska sii joogno, laakiin waa shaqayn weyde. Marka ummadda reer Somaliland gees ilaa gees, from Geestiir, Lawyacaddo ilaa Qaw inta joogta, waxaan leeyahay u diyaar garooba inaad doorasho gashaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal. Warkanina waxa uu idinka imanayaa stuudiyahayaga magaalada London. Waynu ku soo noqon doonaa wararka Soomaalida ee kale iyo kuwa gobolka Geeska Afrika. Haddii aynu eegno dalka Maraykanka, duufaano xoog leh ayaa ku dhuftay lix gobol oo ka tirsan dalka Maraykanka. Ilaa iminka waxaa lasoo xaqiijiyey inay ku dhinteen 94 qofi, dad fara badan oo kalena waa la la'yahay. Duufaanadaasi waxa ay ku dhufteen gobollada Arkansas, Illinois, Kentucky, Missouri, Mississippi iyo Tennessee. Gobolka khasaaraha ugu daran uu ilaa iminka soo gaadhayna waxa weeye gobolka Kentucky. Ugu yaraantii 80 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen gobolkaasi, waxaana la la'yahay dad fara badan oo kale. Waxaana loo badinayaa in tirada dhimashada iyo dadka la la'yahayba inay sii badan doonto. Wararka ka soo kordha duufaanadaasi ku dhuftay dalka Maraykanka, haddii aan la yidhaahdo, waxaannu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe. Warar kala duwan oo guula ay ku sheeganayaan ayaa ka soo baxaya dhinacyada ay u dhaxayso diriirta waddanka Etoobiya, waa dowladda waddankaasi iyo ururka Tigreegu ay leeyihiin TPLF. Sida dad goobjoogii ay ku warrameen oo ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters, ciidamada Tigreega ayaa lagu soo warramayaa inay dib u qabsadeen magaalada taariikhiga ah ee loo yaqaano Lalibela, taasoo ku taala deegaanka amaba kililka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Waxaana la sheegayaa in ay ciidamadaasi la wareegeen kadib markii ciidamada dowladdu ay qabsadeen magaaladaasi horraantii bishan aynu ku jirnay Disembar. Ciidamada Tigreega ayaa hore u qabsaday magaaladaasi Lalibela bishii Ogost ee aynu ka soo gudubnay. Dhinaca kalena, ciidamada Etoobiya ayaa waxa ay sheeganayaan in ay qabsadeen waddada muhiimka ee isku xidha magaalooyinka Waldiya iyo Maqale. Ciidamadu waxa ay sheegeen oo kale, waa ciidamada dowladda, inay qabsadeen buuraha silsiladda ee loo yaqaano Soble iyo magaalooyinka ku hareeraysan.
Guddida baarlamaanka Somaliland ugu qaabilsan dabagalka iyo la socodka hantida oo beryahanba booqashooyin ku marayay ay ku eegayaan sidii loo bixiyey kharashaadkii dowladda ee mashaariicda lagu fuliyey sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa maanta ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag. Waxay soo booqdeen oo ay saluugeen hawsha laga qabtay garoonka magaaladaasi, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga magaalada Ceerigaabo.
Garoonka kubadda cagta ee Dalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo oo ka mid ahaa mashaariicdii xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana ku jiray miisaaniyaddii sanadkii 2020 laga maalgeliyey, ayaan sidii loogu talagelin u fulin dhismihiisu, sida ay sheegeen guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo garoonka indhahooda ku soo arkay si ay u xaqiijiyaan waxaa ka hirgalay mashruucii dib u dhiska garoonka Ceergaabo iyo inuu dhammaystiray qandaraaslihii qaatay qandaraaska garoonka. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inaanay caddayn lacag jirta oo sanadka 22-ka la gelinayo garoonka, islamarkaana ay saddex jeer ay baxday lacagta garoonku. Waxaana uu su-aalo ka weydiiyey in lacagtaasi ay ku fushay miisaaniyaddii qaranka isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag.
Ma garatay? Saddexda jeerba inay lacagteedii baxday, laakiin qaybtaa koowaad aad sheegaysa unbaa fusho, waana qaybta ugu lacagta yar leh ee ugu lacagta yar leh, waa 227 milyan 609 iyo 9400. Lacagtii labada lacagood kala badan halkan waxaa ku cad in miisaaniyadda qaranka inay fusho.
Haddeer maalintii dhow xitaa hawlaha guud waxay yidhaahdeen waa harsan yahay bay nagu yidhahdeen.
Waa hadal, waa isku been lacagtaas.
Iyagaa nagu yidhi hawlaha guud.
2020 ayay saddexdaa mashruuc ka baxeen. Waa ballaarinta garoonka gudaha, waa ballaarinta garoonka Ceerigaabo, ballaarinta garoonka Ceerigaabo.
Fayska keliya.
Inta guduhu dallacantahay iyo roogga, saddexdaa action ayaa isku faysa. Labada faysee kale ee dambe labada midna laba qaban bay noo caddeeyeysa duwu.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha oo ka jawaabayay su-aalo dhowr ah oo xildhibaanadu ay weydiiyeen ayaa guddida u sheegay in mashruuca garoonku uu ka koobnaa saddex qaybood, islamarkaana ay fushay hal qayb oo ka mid ah. Waxaana isuduwuhu uu kale oo guddida uu u sheegay in haddii aan la dhammaystirin si dhaqso ah labada qayb ee dhiman, in inta dhisan oo uula jeedo roogga la dhigay in ay qaadayaan biyaha roobku, maadaama ay dhiman yihiin meelihii ay biyuhu mari lahaayeen.
Saddex qayboodna garoonka waa loo bixiyey marka hore qorshihiisuu ahaa. Qaybtii ugu horreysay unbaa fushay haddeer, oo ah intii kor qaadistii iyo roogga in la dhigo iyo shabaga oo lagu wareejiyey. Qaybta labaadna waxay ahayd kiniinlada. Qaybta ku xigtana waxay ahayd kiniinladan la maro, daadku maro, oo halkaa intuu ka soo maro ilaa dhinacyadoo dhan, dabeedna ka baxo halkaa. Taa qaybta labaad bay ahayd. Qaybtaas weli ma fulin. Qaybta saddexaadna waxay ahayd jaranjarooyinka iyo deyrka kor loo qaado, tribuunka oo iyana aan weli fulin. Iyana labadaa qaybood ba harsan tahay, intii kalena waa dhan tahay. Qaybta haddaan la dhammaynna intan waxba noqon mayso, wuu qaadaya daadka qaadaya iyo aan loo samayn. Haddeer markuu roobku helo wuxuu noqdaa bad buu noqdaa hareeraha.
Si kastaba ha haatee, xildhibaanada golaha wakiilada ee ka socday guddida dabagalka iyo ilaalinta hanti dhowrka qaranku waxay sheegeen in marka ay ku laabtaan Hargeysa u yeedhayaan shirkadda qandaraaska garoonka qaadatay, taasi oo lagu magacaabo Munays Construction Company.
Muunays xafiis ma ku leedahay halka?
Intay furatay bay markii dambe xidhay.
Way xidhay.
Isku soo wada duuboo, garoonka uu muuqday mid dhismihiisu uu dhammaystirmay ayaa weli waxaa ka muuqda qabyo baahsan. Siciid Muuse Faarax Sid Qurbaawi, Telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiya telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah goobaha madadaalada iyo bandhigyada oo ku soo badanaya waayadan dambe magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkoodna ay ka qayb qaadanayaan jilayaashii hore ee caanka ka ahaa dalka Soomaaliya, iyo shirka dowladaha caalamku ay kaga tashanayaan wixii laga yeeli lahaa Wararka fake newska loo yaqaano ama been abuurka ee lagu baahiyo baraha bulshada oo ka socda waddanka Turkiga, gaar ahaana magaalada Istanbul oo Soomaaliyana ay ka qayb gelayso, warbixin ayaanu idinka haynaa. Aanse ku horreyna, weli waxaynu ku jirnaa wararka Somaliland ee ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda nin jilaaya oo muddo 10 maalmood ku xidhan magaalada Hargeysa, ninkaasi oo ay sheegeen in dowladdu ay ku xidhay riwaayad uu sameeyey. Wariyahayaga Caydaruus Bershiya ayaa warbixintan inoo haya.
Muddo 10 maalmood ah ayuu ku xidhan yahay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa jilaaga caanka ah ee Idriis Maxamed Siciid oo ku magac dheer Sayidka Barakaysan, kadib markii uu riwaayadu matelay ee dhibsatay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Yaasmiin Cumar, ayaa faahfaahin ka bixisay xadhigga jilaaga Sayidka Barakaysan iyo waxa loo haysto oo ay xog badan ka raadiyeen lana kulmeen waalidiinta iyo ehelada jilaaga, waxaanay ka soo saareen xadhigga Sayidka Barakaysan war murtiyeed.
Waxaa la xidhay 2dii bisha. Iminka wuxuu xidhan yahay muddo ku dhow 12, 10 cisho. Waxa uu xidhan yahay waxa weeye riwaayad uu matelay oo uu baraha bulshada soo geliyey, dadweynahana la wadaagay. Riwaayadaasuu ku sheegay inay tahay wacyigelin guud. Anagu ka xarun ahaan aanan u arkayn wax dhibaato oo ku dhex jira. Marka arrintaas wuu xidhan yahay. Waxaa la geeyey maxkamadda 5tii bisha, say nala wadaageen eheladiisu, waxaana loo jaray 7 cisho oo xabsi ku hayna ama rumaana. Welina wuu xidhan yahay, maxkamadda laguma soo celin. Wax iyadoo oo lagu soo oogay oon ahayn inuu riwaayadda u xidhan yahayna weli ma jirto oo lama soo gudbin eediisa. Marka arrimahaas wuu xidhan yahay, waana dee arrin runtii aada sharciga u khilaafsano. Qofku inuu hadlo, raygiisa cabiro, ha ku cabiro hab qoraala ama hadala ama suugaanaba, dee dastuurka damaanad qaadayo, waa xuquuqaha dastuurku sheegayo uu damaanad qaadayo qofka muwaadinka ah. Marka waxay ka mid tahay uun inta badan xadhigyada iyo tacadiyada soo noqnoqonaya ee xagga ka taagan xuquuqal insaanka iyo dadku inay hadlaan iyo inay rayigooda cabiraan, inay iminka Somaliland xaggeeda dhibaato ka taagan tahay. Waxa socda iyo dastuurka way iskhilaafayaan. Dastuurka wuxuu damaanad qaadaya dadku inay hadli karaan. Marka dadkii dee lama aamusin karo, way hadlayaan, waana xorriyad iyo xuquuq uu dastuurku siiyey. Marka runtii waxaan soo jeedinaynaa in bal habkan u socdaan wax laga bedelo oo dadka xuquuqahooda la dhowro. Ta kale meesha ku jirtaana waxa weeye wiilkan Sayidka Barakaysan marka la xidhayey wax looma adeegsan waaran qabasho oo sharciyeysan oo saawaysan. Qofkana dee inta la qabto layskama xidhi karo, laakiin waa inay jirto sabab loo xidho oo sharcigana base ku ah ama sharcigu waafaqsan. Taasi may dhicin. Marka waxay noqonaysaa habkii xitaa dadkii loo xidhayey ayay dhibaato ka taagantay. Qofka waa la xidhayaa, waa la qabanaya, deetana waa la haynaya, deetana la garan maayo xilli xitaa lasoo daynayo qofka xorriyadiisa dib u helayo. Xataa hadhow toole ka garow ma jiro oo sharcigii sharci daradaa dhacday cid qofkii uga garaabasa ama compensation ama wuxuu ka helaya ma jirto maxkamadihii. Marka systemkiibaa runtii ay moodaa inay fowda ka taagantahay.
Riwaayadda oo magaceedu ahaa Xaaji Dicin iyo Xukuumadda ayaa kooxda Sayidka Barakaysan ay baraha bulshada ku soo baahiyeen 1dii bishan, halka jilaagana la xidhay 2dii bisha. Bal haddaba aynu dib u yaro milicsannay riwaayaddaasi xarunta xuquuqal insaanka Somaliland ee madaxa bannaan ay ku sheegtay inuu u xidhan yahay jilaa Sayidka Barakaysan iyo qaabkii ay ahayd.
Wareedhe, dabeetana xilka 4 sanaan haya, madaxweynihii waan haydi kuna golahaygii wasiiradaadkii soo maydaan garan. Haddii bidankeeda leeyahay oradada wasiirka waxbarashada tahay guuley, maxaad u dhigtaa carruurta?
Aynimeyo madaxa jaro Kenyaati.
Wax ubadkaaga maxay dhigtaan adiga?
Okay, dee waxbarashooyinka caadiga u diray, Turkiga u diray, nadiifta kuwa saalanka meelaa dhalay.
Oo loo baahan yahay, oo loo baahan yahay. Wareedhe, waxaan ku yidhi Xaaji Aadan, adigu wasiirka ganacsigaad ahayd, afartii saneen xilkaa hayey, iminkana waxaa islahay lagugu celiyo. Afartan xilkaa hayey, iminka wadankii baaba oo maciishadii waynu qaaliyeen.
War iska aamus, nimca dumarkii marka dhulka dilaalayo, dilaalkii dhulka isaa kala jaraya.
Waa run, war xaalad waa baaba. Maxay cunaan dadku iminka?
Maxay cunaan? Dee qurdaad yar yaa cunaan, xalaasuud yar yaa waxbay cunaan.
Ku qaaliya intaan.
Dee bes.
Warbixintaasna waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Caydaruus Bershiya. Sharikadda diyaaradaha ee Fly Dubai ayaa maanta ku dhawaaqday in si rasmi ay dib ugu bilaabayso duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Hargeysa, duulimaadyadaasi oo la hakiyey dhowaan. Sharikaddu waxa ay sheegtay In bishan Disembar aynu ku jirro 18-keeda ay dib u bilaabayso duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Hargeysa, oo toddobaadkiiba ay tegi doonto muddo 3 maalmooda. Khilaafka lagu joojiyey ama lagu hakiyey duulimaadyadan ee ugu dambeeyey waxaa la isku qabtay dowladda Somaliland inta duulimaad ee sharikadaasi Fly Dubai toddobaadkiiba ay ku tegayso magaalada Hargeysa, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Dowladda Somaliland ayaa u xadiday in laba goor oo keliya toddobaadkii sharikadaasi ay tagto magaalada Hargeysa, halka sharikaduna ay ku doodaysay amaba ay doonaysay in toddobaadkiiba ay saddex goor tagto magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waxaa la hubaa inay soo dhoweyn doonaan dad badan oo haystay tigidhada sharikadaasi oo ku go'doonsanaa meelihii ay tegi jirtay ee ay u kala gooshi jirtay sida Dubay iyo Hargeysa. Dowladaha caalamka ayaa ka arrinsanaya wixii ay ka yeeli lahaayeen arrin muddo dheerba loo arkayey inay dhibaato ku tahay sidii loo heli lahaa warar looga qaateena oo la isku hallayn karo. Dowladaha adduunka ilaa 30 waddan oo ka mid ah ayaa haddaba kulan ku leh magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, waxaanay ka arrinsanayaan wixii laga yeeli lahaa waxa loo yaqaano fake newska amaba wararka been abuurka ee baraha bulshada lagu faafiyo, oo la sheego inay marar badan ka hor yimaadaan danaha dowladda iyo wararkii rasmiga ahaa ee dowladuhu ay tabin lahaayeen. Waxaa haddaba ka qayb galay kulankaasi wafdi ka socda dalka Soomaaliya, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Shirkan caalamiga ah ee lagaga hadlayo arrimaha istaraatiijiyadda communicationka ama warbaahinta ee ka dhacaya magaaladan Istanbul ee dalka Turkiga ayaana ka soo qayb galnay. Waxaa shirkan isugu yimi agaasimayaal warfaafineed iyo afhayeenno head of states caalamka oo dhan isaga yimi. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 30 dowladood agaasimayaashoodii warfaafinta, waxaana laga arrinsanayay mawaadiic balballaaran oo ku soo kordhay warbaahinta, sidii xal loogu heli lahaa. Waxba ugu horeeya sidii xal loogu heli lahaa fake newska waxaan la yidhaahdo ee marin habaabinta ah, ee wararka beenta ah ee been abuurka ah, kuwaas oo dhaawac weyn u geystay go'aamadii rasmiga ahaa ee dowladaha iyo dhinaca privatekuba ay gaari lahaayeen. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu eegi doonaa sidii xal loogu heli lahaa arrimaha social mediaha ee cusub, kuwaas oo badiba lagu faafiyo warar ay muhiim tahay sidii loo sixi lahaa. Waxaa sidoo kale muhiim ah oo shirkan isaga laftiisa lagaga wada hadlayaa sidii dowladuhu ay shacabkooda ama bulshadooda ula hadli lahaayeen, ugu soo dhowaan lahaayeen, mas-uuliyaddii loo diray inay ka soo baxeen sidii ay ugu soo gudbin lahaayeen bulshooyinkooda. Waqtiga COVID-19-ka waxaa aada u kala go'ay dowladaha iyo bulshooyinkoodii, waxaana halkaa ka faa'iidaystay dadka wararka been abuurka ah faafiya.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiya telefishinka Universal ee magaalada London. Kaasina waxa uu ahaa agaasimaha warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Cabdirashiid Xaashi, oo isagu ka mid ah wafdiga Soomaaliya uga qaybgelaya shirka magaalada Istanbul. Magaalada Muqdisho waxaa waayadan dambe aada ugu soo badanaya goobaha madadaalada iyo bandhigyada lagu sameeyo intii ay ka soo raysay xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho. Haddaba bandhigyadaasi qaarkood ayaa waxaa ka qayb qaata jilayaal aada caan uga ahaan jiray dalka Soomaaliya wakhtiyadii nabadda. Wariyahayaga Maxamed Ciise Koonaa ayaa warbixintan inoo haya.
Sheegow Shimismadiide iyo koox saaxiibadiisa ayaa guri dhexdiis ku ciyaaraya folklore dance oo barisamaadkii dadku inay daawadaan ciyaartan ay tiyaatarka u geli jireen. Mooyo culus gacanta in lagu qaadana ay adag tahay.
Ayuu ilkihiisa inta ku qabto waxa uu ka tuurayaa dhabarkiisa. Tani waa mid ka mid ah mucjisooyinka lagu lamaansho magaca Sheegow oo berisamaadkii ahaa ciyaaryahan caan ku ah ciyaartan.
Waxaan bilaabay folklore dance 1981-dii. Waxaan ku bilaabay degmada Xamar Jajab aan deganaa, aanu liigu dhale. Marka degmooyinka hataa markii oo lisqaadayay gobollada iyo meelahaas la isgeenayay, dadka guusha koo soo qaadanayaan ahaan jirnay. Macnaha waxyaabaha qaalkooda oo fantastiga jiro mugta oo guusha ku soo qaadanaysa dad waxa waaye, macnaha waxa hadda aan sameeyey qof sameeyahay ma arkaysid. Hadda dheeshaan aan hadda aan dheelayay oo mooyaha waxaan kasoo ugu soo badiyey aniga mooyahaas waddanka la dhahay Za'iir 1983-dii ahayd. Za'iir intaana laga qaaday markaas waxaa jiray macnaha Afrika dhan wixii oo macnaha hiddii dhaqankooda ay ku tartamayeen. Tartankii marka annaga baryama galnay, alxamdulilah. Za'iir markaan ka soo qaadnay geedka mooyaha waa lila yaabanaa markaan samaynaya. Macnaha meeshaa waxaa jiro goosaha lagu qabanaa, dadka ilkahay u maleeyaan, ma aha ilkaha, goosaha lagu qabanaa. Goosaha markaa lagu qabto oo ku celisid, markaad laba mar ood dhaqaaqdid, markii saddexaad ma celi kartid, waa inaad tuurtaa. Tuuritaankaagana waxaa la rabaa anaa cabir ahaato, ma iska tuur ma aha. Wax kasta cabiraa loo sameeyey, cabiray rabtaa. Cabirkaas haddaad naftigaa kuula gafa, ilkaha kaa jabaaya.
Ku ciyaarista holaca dabka iyo laqista ukunta midda adag oo cayriinka ah waa kuwo ka mid ah xirfadaha Sheegow uu ku soo bandhigo masraxyada, isagoo mararka qaar dhimbilo nool ilkaha ku qabsada.
Fantastic ay ku jirtaa ida naftigeeda, waxyaalaha fantastic ay ku jirtaa. Se si guwa waa kadaa wax ma igu jeedaa, caadi waay. Macnaha waxaan barasho waay, markaad baratid dabkoo dhan waa iskaaga baashaalaya caadi. Waxaad u malaynaya baraf adoo ku baashaalos oo dhimbasha dab mooho, iyada naftigeeda iskaaga baashaala. Marmarkoo ilkaha iskaaga qabtaa, almeentaan ku sameeyaa, ilkaha iskaaga qabtaa, dhimbasha dawaan soo qaadaa, lacala ilkaha halihii saacadood aan celi karaa isku tijaabinaa. Haddii lacala aan gudbi karana waa fiican, haddii i gubto waa tuuraa. Ma kastaay? Marka wax kasta baroobo waay. Iidan waxaan jeclahay mar dhow anaan soo dhex dhigo.
Dad badan aragti kama haystaan ciyaar dhaqameedka folklore marka laga tago qaarkood inay magac ahaan u maqleen.
Macnaha folklore dance waxa waaye dadweynaha bulshada oo madadaaliyaa. Waa i fahantay oo malaynaa. Folklore dance bulshada waa madadaaliyaa, bulshada waa ka xanaajiyaa, bulshada waa ka khosolsiiyaa. Folklore la'aanna wax ay socon karta male. Folkloorka waxaan kugu hayaa oo la dhahaayo teembadii waaye. Folklore markaad maqasho waa teembadii, balay diin balay balay markaad maqasho waa folkloorkii saaxib. Nima balay silsiladaas oo xirinin kaas folklore ma aha.
Koox dhaqameedka ciyaaraha folklore daansiga ee udub dhexaadka uu yahay Sheegow Shimismadiide waxay ku rajo weyn yihiin soo noolaynta ciyaar dhaqameedkan.
Aniga dowladda waxaan ugu baaqi lahaa, folklore dance ma jiro, folkloorkii waa baaba'ay. Maanta waxay ku tartameen annaga oo xilligii dowladdii Siyaad Barre oon ku tartamayn annaga folkloorkaas ahaa, folkloorkii ma jiro. Dowladda waxaan maanta ka barinayaa folklore dance anay kor u qaado. Hadday folklore dance kor u qaado dowladda, ciidan koray u kacay baaba.
Xiddigo badan oo caan ku ahaa ciyaarista iyo teemba ku-dheelka folkloorka ayaa noqday kuwo ka maqan saaxada ciyaaraha dhaqanka Soomaalidu caanka ku tahay, taasooy ugu wacan tahay dhiirigelin iyo garab istaag dowladeed oo aysan helin. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag. Ugu dambayntiina, haddii aad arki jirtay telefishanno qaarkood khaas u yihiin dhinaca wararka, qaar ay qaabilsan yihiin xagga ciyaaraha, qaar ay gaar u yihiin duurjoogta iyo deegaanka, intuba waxay la hadli jireen oo barnaamijyadoodu ay ku jeedeen bini aadamka. Hadda tii waa la iskala tegey. Haddaba waddankan UK ama Britain ayaa waxaa laga bilaabay dhowaan telefishan u gaara ayda. Waa arkaysaano, waa kuwa aydii daawanaya telefishinkii hor fadhiya. Caadiyan guryaha dadka waddankan Britain ayaa aydu waxaa telefishinada ay la daawan jireen dadka markaa iska leh, laakiin iminka tii waa la iskala baxay. Horta waxyaabo fara badan baa keenay baa la yidhi, oo daraasad aad u dheer baa lagu sameeyey barnaamijyada ay xiisayn karaan aydu. Waxaa kaloo daraasad lagu sameeyey kalarada iyo midabada soo jiidan kara ee telefishinka laga soo dayn karo. Waxaa haddaba baahida sii xoojiyey baa la yidhi imika oo keenayba in telefishinka la furo Intii xanuunkan COVID-19 ku adduunyada uu ka bilaabmay ayaa dee waa tii laysu bixi waayey. Markii laysu bixi waayey ee deedna ehelkii isbooqan waayey, iyadoo booqashadu marka horeba waddamada reer galbeedka iskaga yar tahay oo dadku aanay saa isu booqanin, tiiba waxay keentay haddaba inay dadkii wehel ka dhigtaan ayda, oo dadkii ayda lahaa tiradoodii ay aad iyo aad u badatay. Intan haddaba xanuunkii uu ka soo yaro reeyey baa waxay noqotay in dad fara badani shaqooyinkoodii ay ku noqdaan. Marka waxaa la yidhi iyaba waa yaabe aydii baa guryihii ku caajistay, oo dee intan ay ka maqan yihiin dadkii iska lahaa waxay qabtaan ma jiraan. Dabadeedna waxaa loo sameeyey telefishinka ama channelka u gaarka ah oo barnaamijyadooduun ay ka soconayaanoo waxaa la yidhi aydii aanay ka xiisa goynayn. Khubaraa ka fadhiisatay baa la yidhi oo muddo ka shaqaynaysay. Ayduna dee sidaynu la soconno waddamada reer galbeedka ama waddamada hore u maray ee ladan ee caalamkaa waxay wehelu yihiin dadka, waxaana lagu tilmaamaaba inay yihiin saaxiibka ugu wanaagsan ee bini aadamku ay leeyihiin. Sidaa awgeed baa dee wixii naftaada dhaafsiisan waa inaad saaxiibkaa la jeclaato, waa tii la odhan jiray. Markaa saasaa horta telefishinka loogu sameeyey. Anigu kolleyba waxaan jeclaan lahaa inaan arko bal hadda telefishinada telefishinkaa loogu talagalay barnaamijyada u gaarka ah ee la sii daynaya waxay yihiin. Dee waxaan u malaynayaa sida imikaba sawirkaa idinka muuqatay ay kaluun baa loo soo saarayaa, dabadeedna asxaabtooday halkaa ka daawanayaan, dabeedna iyadoo mabsuud ayiin ayay u soo noqonayaan dadkii iska lahaa. Way u gaadhay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka. Waa idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hareeriya ayaa idinla socodsiinayey. Intaynu dib u kulmayno haddii aan la yidhaahdo, waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.